وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله تعالى caawita waxaan iskugu nimaadnay in aan maamuusno xafladii weyneed ee ahayd Laylat Alisraa Walmicraaj, habeenka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam dheelmiyey ee laga waday Maka Almukarama ee la geeyey Baytulmaqdis, kadib laga sii qaaday Baytulmaqdis ilaa iyo samaawaadka la geeyey. Xafladda ayada ayaan iskugu nimaadnay cawada, insha Allahu tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad weyn ay u sugnaatay, Allahina waafajiyey inaan iskugu nimaadno xafladdaani. Marka insha Allah cawada culummada ayaa noo joogta, luqad Ingiriis iyo luqad Soomaali labadaba muxaadarada way inoogu bixi doontaa hadduu Ilaah yidhaaha. Marka waxaa noogala baahan yahay annaga inaan dhagaysano, buuqa aan yarayno. Xagga dumarkana waan la hadlaya ayaga insha Allahu tacaala. Marka ilmaha in la aamusiyo, buuqa aan yarayno oo muxaadarada aan si fiican u dhagaysano oo aan ka faa'iidaysano insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala, tonight we gathered here in commemoration and celebration for the night of journey, the Laylat al-Isra wal Mi'raj, the night our Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam was taken from Makkah al-Mukarramah to Bayt al-Maqdis, and from Bayt al-Maqdis to seven heavens. Tonight we are here in celebration of that great night. It is Allah subhanahu wa ta'ala is very grateful for He made us Muslims, and for He made us the people with the Aqidah who believe that we should be celebrating the Laylat al-Isra wal Mi'raj. It is a very historic night. It is very historical night in Islam, and it is good for our sisters, brothers, young and old, to learn more about the greatness of this night. So that is why we're here tonight. So please, let's listen attentively. Our ulamas are here. The speeches will be given in Somali language and also in English. So please, let's pay attention. Let's take advantage of this great night. So before we begin, I want to welcome Muallim Abdullahi for him to recite for us some verse of the Quran. Then we shall start from there on. Muallim Abdullahi, falyatafadal. Muallim Abdullahi ayaan soo dhaweynayaa si uu noogu akhriya aayadaha Quran insha Allahu tacaala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله، إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين، لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, macalinka khayr badan Allah ku jazeeyo, annagana Allah inaga yeelo kuwii aayadahaas Qur-aanka ay anfacaan. Hadda waxaa noo bilaabanaysa muxaadarooyin insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo dhaweynayaa sheekheena Sheekh Saalax Macalin Cabdullaahi.
لله، الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك يا عالم الخفية، ويا من السماء بقدرته مبنية، ويا من الأرض بعزته مدحية، ويا من الشمس والقمر بنور جلاله مشرقة ومضية، ويا مقبلا على كل نفس مؤمنة زكية، يا مسكن رعب الخائفين أهل التقية، يا من حوائج الخلق عنده مقضية، يا من نجى يوسف من رق العبودية، يا من ليس له بواب ينادى ولا صاحب يغشى ولا وزير يعدي ولا غيره رب يدعى، ولا يزداد على كثرة الحوائج إلا كرما وجودا، أعدنا بسؤلنا إنك على كل شيء قدير. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين جل جلاله: بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. إخوتي وأحبابي في الله، إن شاء الله waan iska soo koobi doonaa insha Allahu mawduuca haddii Ilaah yaraado. Caawa sidaad og tihiin waa leylat lisra walmicraaj. Leylat lisra walmicraaj waa leylo weyn oo qiimo weyn u leh Islaamka. Waa mucjizo la siiyey nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam, min mucjizaatihi albaahiraat, mucjizaadkiisii waaweynaa ka mid ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay uu doortay ee rasuulka uu ka dhigay, markuu 40 sano ba uu gaaray cumrigiisa, bacahahu Allahu rasuulan lilcaalamiin. Ilaahay wuxuu u soo diray inuu caalamka iyo rasuul u noqdo, dadkoo dhan uu risaalada gaarsiiyo oo rasuul uu u noqdo. 23 sano ayuu nabigu waxyiga ku soo degayey oo rasuul u ahaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wulida bimaka wa bucitha fii Makka. Makuu ku dhashay, Makaa laga soo saaray oo rasuul looga dhigay bacda 40 sana, 40 sano markuu gaaray cimrigiisu uu gaaray. Wa kaana fii Makka bacda albictha 13 sana. 13 sanuu nabigu Maka sii joogay markii rasuulka laga dhigay. Yadcu nnaasa ilaa cibaadati illaahi wa tawxiidihi subxaanahu wa tacaala, isagoo dadka ugu yeerayo Ilaahay in la caabudo, Ilaahay la waxido subxaanahu wa tacaala. Alisra walmicraaj kaana Fi sanati athaaniya cashar min albictha. Israha iyo micraajku wuxuu ahaa sanadii 12aad oo bicsadii nabiga calayhi salaatu wasalaam markay ka soo wareegtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markay lasoo saaray ee rasuulka laga dhigay, nimankii reer Quraysheed way ka hor imaadeen. Aad baa nabiga loo dhibay calayhi salaatu wasalaam. Uudiya fillaahi maa lam yu'di axad. Ilaahay dartii baa loo dhibay si aan qofna loo dhibin. Diinta dhibaatuu kala kulmay nabigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin wuu ku sabray taas. Sanadii 12aad yuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu aaday Daa'if, meesha la yidhahdo. Kharaja ila Daa'if. Daa'if buu nabigu u baxay. Reer Banu Thaqiif nimanka la yidhaahdaa Daa'if deganaa nusro ayuu weydiistay inay u gargaaraan si uu risaalada Ilaahay u fidiyo, u guto wey. Ma aysan wanaajinin wixii uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka codsaday oo ah inay garab istaagaan. Fa aqraw bihi asufahaa'a waalcabiid wa ramowhu bilxijaara wa admow wa aadow. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhagax bay kaga soo saareen Daa'if. Haddii ay yidhaahdaan anagu kuma garab istaagi karnan iyahow, dee keliya xataa intaa kumayna joogin, sufahadii iyo wax magaratadii intay ku direen iyo ciyaalkii ayaa nabiga dhagax lagala daalay. Dhiiggii halkaa ka soo daatay baa kabtiisa gaaray. Wasala damuhu ilaa nacli wa huwa yamsaxu can yani damahu can ituraab lianlaa yaqaca damahu cala alard. Idaa waqaca damu nabiyin cala alardi nazala alcadaab. Marka dhiiggiisu inuu dhulka gaaruu nabigu ka tiraya. Wa yaquul: kayfa yuflixu qowmun admow nabiyahum? Say u liibaanayaan qoom nabigoodii ka dhiijiyey? Wa maca dalika, asagoo sidaa loo dhibay, muxuu odhanayay? Wa huwa yaquul: Allaahuma hdi liqowmii fa innahum laa yaclamuun. Qoomkayga Ilaahu soo hanuuni, waxba ma garanayaan. Farajaca rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam min adaa'if wahuwa mahmuum xasiin, asagoo murugaysan, aad u yacni wuxuu falagaran la, aad u murugaysan ayuu ka soo laabtay Daa'if ka soo laabtay. Fadaca Allaha subxaanahu wa tacaala wa qaal: Allahuma inii ashkuu ilayka dacfa quwatii wa qilati xiilatii wa hawaanii cala annaas, yaa arxama araaximiin, ilaa man takilunii, ilaa caduwin yatajahamunii am ilaa qariibin mallaktahu amrii? In lam yakun bika calaya qadabun falaa ubaali, laka alcutba xataa tardaa. Min ducaa'ihi sala allahu calayhi wasalam bacda rujuucihi min Taa'if yuu nabigu sidaa ku ducay. Fanazala Jibriil wa macahu malaku ljibaal. Jibriil baa soo degay, waxaa la socday malagga la yidhaha malaguljibaal oo Ilaahay uu idmay buuraha. Fasallama calayhi wa qaal: yaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam, i amar waxaa doonta, igu amar, murnii maa shi't, in kunta turiidu fa adbaqtu calayhim alakhshabayn. Labadan buurooda waaweyn ee Maka dhinacyaheeda ku yaalla ayaan soo qaadaya, markaasaan korka ka saaraya haddaad doonayso. Faqaala sala allahu calayhi wasalam: laa, bal arjuu an yukhrija allahu min aslaabihim man yacbud allaha waxdah. Lama halaagayo, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu dhabarkooda ka soo saaro Kuwa tawxiidka qaata oo diinta u nusreeya. Wuu sabray nabigu sala allahu calayhi wasalam, wuu sabray. Kaana min aqwaali amiiri lmu'miniina Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu wa ardaah: biabi anta wa ummi ya rasuula Allah, laqad dacaa nuuxun calaa qowmih. Nabi Nuux qoomkiisi buu habaaray. Faqaal: rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara. Kusira rabaaciyatuka wa shuja wajhuka faabayta an taquula ilaa khayra. Maalintii Uxud nabiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisaa la dakray, dhooshiisi baa la jebiyey. Daa'if markuu tegey sidaasaa loo galay. Wa maca daalika Muusa habaarin qowmkiisa: walow dacawta calayna lahalaknaa min cindi aakhirina, walaakin abayta an taquula ilaa khayra, allaahuma hdi liqowmii fainahum laa yaclamuun. Salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Xaliim buu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam, ma uusan habaarin qowmkiisa, ummadda muusan habaarin, liannahu kaana raxma, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Raxmad Ilaahay soo diray. Malakuljibaal wuu ka diiday inuu halaago qoomka. Wuxuu yidhi: Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu dhabarkooda ka soo saaro kuwa diinta qaato, diinta u nusreeyo, Ilaahay waxiida subxaanahu wa tacaala. Faqaala malakuljibaal, wuxuu yidhi: sadaqa man samaaka ra'uufa raxiima. Axadkii kugu magacaabay ra'uufu raxiim ayaa run sheegay. Laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Ra'uufu raxiim waa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabigu markuu Maka ku soo laabtay calayhi salaatu wasalaam, markaasaa nabiga la dheelmiyey, iyadoo la tusinayo nabiga calayhi salaatu wasalaam tasliya, waa lagu sabarsiinayaa dhibaatada ay qoomkiisu u geysanayaan ama dhibka loo geysanayo inuusan ahayn ee Ilaahay agtiisa uu maarata sharaf weyn iyo darajo weyn ku leeyahay. Markuu Daa'if ka soo laabtay isagoo murugaysan oo Maka uu ku soo laabtay, yaa waxaa dhacday qisadii, yacni qisat lisra walmicraaj. Waa la dheelmiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisat lisra walmicraaj kaanat fi sanati 12 min albictha wa fi sanati 12 min albictha, sanadii 12aad oo bicsaday ahayd. Kaanat fi leylati 27 min Rajab cala araajix. Habeenka 27 ee bisha Rajab ay ahayd sida raajixa ah. Usriya biruuxihi wa jasadihi yaqdatan laa manaaman calaa madhab aljamhuur walmufasiriin, sida jumhuur lculamaa ay qabaan, akharu lmufasiriin ay qabaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isrihii iyo micraajka dheelminta la dheelmiye kaana fii leylatin waaxida, hal habeen uu ahaa, leyla waaxida la dheelmiyey. Usriya min Maka ilaa Bayt almaqdis, uma curija ila samaawaat ilaa xaysu shaa Allah makaami alqurb. Isrihii iyo micraajku hal habeen buu ahaa. Nabiga jasadkiisaa la qaaday biruuxihi wa jasadih, jasadkiisaa la dheelmiyey maca ruuxihi yaqdatan, isagoo soo jeedaa la waday, waa la toosiyey, markaasaa nabiga la waday. Laa manaaman, hurdo ma ahayn, liannahu usriya cala alburaaq. Nabiga buraaq baa la saaray. Dee haddaan jasadkiisa la dheelminin oo la yidhaahdo ru'ya nabiga lagu waday, ruuxdiisa unbaa la qaaday, ruuxda buraaq lama saaro, gaadiid lama saaro ruuxda. Ru'ya waa ru'ya de, qofka naftiisa unbaaba yani wax Ilaahay tusaya, wax u faydaya. Laakiin waxa la dheelmiyey isruhu wuxuu ka suroobi karaa dheelmintu bidaat wey, daatadiisi baa la qaaday, buraaq baa la saaray.
Soo jeed baa nabiga lagu wadaa, isagoo soo jeedaa lagu wadaa. In uu yacni isruhu ahaa biljasadi waaruux uu ahaa, aayaddaa ku tusinayso liqowlihi tacaala: subxaana aladii asra bicabdih. Alcabdu huwa aljasadu waaruux, la ruux faqad. Ruuxda keligeed lama yidhaahdo addoon, lama yidhahdo cabdi, lama yidhaahde. Waxa addoonka la leeyahay asraa bicabdihi, habeen buu dheelmiyey, leylan, yacni nabiga isagoo isagii baa la toosiyey, markaasaa la waday, buraaq baa la saaray. Tan labaad waxa weeye, hadduu yahay isruhu manaam hurdo hadduu noqon lahaa, markii uu subaxii soo noqday lamaa kadabathu Quraysh, Quraysh maysa beenisay. Ru'yo lama beeniye, ru'yo qofku wuu arki karaa. Hadduu yidhahdo ru'ya ayaan ku arkay, Baytulmaqdis ku tegey, samaau dunyaa baan ku tegey, yacni ma aysa beeniyeen, lamaa kadabathu Quraysh biru'ya. Laakiin waxa ay beeniyeen waxa weeye oo ku weynaaday, xalay anigaa la itoosiyey, buraaq baa la isaaray, markaasaa la iwadoo Baytulmaqdis lay geeyey, waa layga sii waday oo toddobada samaa lay mariyey. Taas weeye miday ku adkaatay caqliga bini aadamkana ku weynaanayo, taas wey ee maaha ru'yada. Marka ru'yada wax weyn oo shay weyn oo mucadama lagama dhigeen. Waxa la weyneeyey oo dadkoo dhanba yacni la cajiba la leeyahay oo Ilaahay wax weyn uu ku tilmaamayo waa nabiga daatadiisaa la dheelmiyey, sala allahu calayhi wasalam.
صلوا على محمد.
Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Nabiga buraaq baa loo keenay. Alburaaq daabba fowqa alximaari wa duuna albaqal, waa daabad dameerkana ka weyn, baqalkana ka yar. Meesha ay isheedu ku dhacdo ayay lugta dejinaysaa. Tadacu yacni khadwahaa cinda muntahaa darfiha, meeshay isha saarto ayay lugta dhigaysaa. Buraaqaasaa lagu dheelmiyey. Wa kaana macahu Jibriil wa Mikaa'iil, Jibraa'iil can yamiinihi wa Mikaa'iil can shimaalihi. Falamaa kharaja min Maka wa saara qaliilan, qaala Jibriil linabiyi sal allahu alayh wasalam: inzil wasalli huna. Wax yar markay socdeen buu nabigu wuxuu ku yidhi Jibriil: deg oo ku tuka halkaan. Fanazala fasallaa ragcatayn, wuu degay, laba ragcadood buu tukaday. Faqaala Jibriil: atadri ayna sallayt? Qaala laa. Qaala: hada almakaan huwa yani Tayba, yani almadiina huwa Tayba wa ilayha almuhaajara, iyadaad usoo haajiri doontaa buri, waa Madiino. Uma saara qaliila faqaala: inzil fasalli. Fanazla fasallaa waqaala: atadri ayna sallayta? Qaala laa. Qaala: hadihi duuru Sina xaysu kallama Allahu Muusa calayhi wacalaa nabiyina afdal salaatu wasalaam. Baa Duuru Siina weeye meeshaan, waa meesha Nabiyullaahi Muuse Ilaahay uu kula hadlay. Fasaara uma qaala: inzil fasalli. Fasalla wa qaala: atadri ayna sallayt? Qaala laa. Qaala: hada almakaan huwa Beyt Laxm xaysu wulida Ciisa calayhi wacalaa nabiyina afdal salaatu wasalaam. Beytulaxam meesha la yidhahday Nabiyullaahi Ciisa uu ku dhashay wey. Uma dakhala almasjida Bayt Almaqdis fajumica alambiyaau fiih fasallaa bilambiyaai imaaman lahum. Ambiyadii ayuu halkaa ku tujiyey isagoo imaamu ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Uma curija bacda dalik ila samaawaat, samaawaadkaa la koriyey markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bayna samaa'i dunya wa bayna alard 500 sana. Dhulkan markii laga tago samadan samaa dunyaha loo socdo 500 oo sanaa loo soconaya. Laakiin muxuu ku tegey? Darfata cayn uu ku tegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Lianna Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa awoodda leh, asaga ayaa wada qudradiisa ayuu ku soconaya. Axad gaari kara samadan ma jiro, cid u dhowaan karta ma jiro. Hawo waxaa jirta haddiiba laga baxo, hawadan laga baxo, qof bini aadanaba uusan ku noolaan karin.
Qolya hadda joogaa waxay ku leeyihiin dayax gacmeed baan diraynaayo, waxaanu tagnay meel aan dhulka ahayn, meel fog, dayaxaan la fadhiisanay iyo samadaan tagnay. Midda kale, samada samo kasta markuu tago nabiga calayhi salaatu wasalaam, Jibriil baa garaacay. Faqiila lahu man? Qaala Jibriil. Qiila waman macak? Qaala Maxamedun. Qaala aw ursila ilayh? Qaala nacam. Qaaluu falanicma almajii'u, marxaban bika wa biman macaka, falanicma almajii'u aladii jaa. Samo kasta saasaa lagu odhanayay. Waa kuma qofka albaabka garaacay? Waa Jibriil. Jibriil baa la yaqaanaa dee, waa ra'iisu lmalaa'ika. Yaa kula jiro? Diyaar baa loo yaacaa. Nabi Maxamed soo dheelmanaya sala Allahu calayhi wasalam. Ehlu samahoo dhan waa diyaar, heegan baa lagu jira. Nabi Maxamed baa ila jira. Aw ursila ilayhi ila alcuruuj? Ma loo soo diray inuu curuujka? Qaala nacam, yuu odhanayaa Jibriil. Faqaaluu marxaban fala nicma almajii'u aladii jaa. Soo dhoweyn wanaagsan baa u sugnaatay imaatinka caawa uu yimid baa nicmo leh. Samaa-udunyadii baa la furaya. Samo kastana saasaa loo garaacaya. Qof bini aadana xagguu gaari karaa? Qof bini aadana xagguu tegi karaa? Samada miyuu u tegi karaa? Dayax lala fadhiisanaya iyo meel la tegaya iyo midna ma jira. Hawadan meelahan dhadhow lama dhaafi karo. Meesha Ilaah ugu talagalay bini aadamka qudrad yani awooddiisa waa meelahan dhow. 500 oo sanaa loo soconaya. 500 oo sano yaa socon kara? Cid cimrigiisu dhan tahay baytaa ma jira, yaa sii soconaya. Fa ra'aa fii samaa'i dunyaa nabiyullaahi Aadam. Nebi Aadam ayuu halkaa ugu tegay. Fasallama calayhi wa radda calayhi salaama wa qaala marxaban bilibni saalixi wannabiyi saalix. Nebi Aadam sidaasuu ku salaamay wiilkii wanaagsanaa, lianna aabbihiis weeye, nabigii wanaagsanaayow soo dhowow, saasuu lahaa. Asamaau thaaniya bay tageen. Fa ra'aa fiiha Ciisa bna Maryama wa bna khaalatihi Yaxya bna Zakariya. Nabi Ciise iyo Nabi Yaxyu halkaa ugu tegay. Fasallama calayhima farada calayhi salaam wa qaala marxaban bilakhi saalixi wanabiyi saalix. Fajaawazaha, wuu gudbay ilaa samaa'i thalitha. Fara'aa fiiha Yuusuf fasallama calayhi waradda calayhi salaama wa qaal marxaban bilakhi saalixi wanabiyi saalix. Uma dahaba ila samaa'i araabica fara'aa fiiha Idriis fasallama calayhi wa qaal waradda calayhi salaama wa qaal marxaban bilakhi saalixi wanabiyi saalix. Soo dhowow walaalkii wanaagsanaa iyo yani nabigii wanaagsanaayo fadliga badnaa. Samaa lkhaamisa bay tageen haddana, ilaa samaa'i alkhaamisa fara'aa fiiha Haaruun fasallama calayhi waradda calayhi salaama wa qaal marxaban bilakhi saalixi wanabiyi saalix. Uma dahaba ila asamaai saadisa fara'aa fiiha Muusa calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati wasalaam fasallama calayhi waradda calayhi salaama wa qaal marxaban bilakhi saalixi wanabiyi saalix. Uma jaawazaha wa wasala ila asamaai asaabica wa ra'aa fiiha abuna Aadam khaliil raxmaan fasallama calayhi waradda calayhi salaama wa qaal marxaban bilibni saalixi wannabiyi saalix. Samada toddobaad buu nabiyullaahi Ibraahim buu ugu tegay. Toddobadii samo ambiyadu sidaa ugu salaamay. Samadii la arkabo ambiyadaasu ku maray. Waa ambiyadii uu Baytulmaqdis ku dujiyey ee lagu kulmiyey yuu haddana samo kasta ugu tegaya. Wa kaana Ibraahiimu musnidan dahrahu ilaa Bayt almacmuur. Bayt lmacmuur kaana fi samaai yani saabica, wa fi samaai dunya Bayt lciza, wa fi samaai saabica Bayt lmacmuur. Baytulmacmuur buu sidaa ugu tiirsanaa nabiyullaahi Ibraahim. Wa idaa yadkhuluhu kula yowmin 70,000 malak laa yacuuduuna ilayh, idaa kharajuu laa yacuuduuna ilayh. Maalintii la arko 70,000 oo malag ayaa Baytulmacmuur ziyaaranaysa, soo gelaysa. Markay ka baxaana kuma soo laabanayaan.
Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Samaau dunyadii buu ka samaau saabica buu ka gudbay ilaa sidrati lmuntaha, geedka la yidhaha sidrat lmuntaha oo yacni fowqa samaa'i saabica can yamiini alcarsh. Geedka la yidhaha sidratu muntaha samada toddobaad korkeeduu ku yaallaa, carshiga ayuu midigta kaga yaallaa. Wa qaal: waidaa nabiquhaa waidaa wariquhaa ka aadaani alfiil, waidaa yani hamaruhaa aw nabiquhaa ka qilaali hajara. Geedkaas yani sidratulmuntaha la yidhaahdo caleentiisa waxaad u malaynaysaa wa idaa waraquhaa ka aadaani alfiil, midhaheeda waxaad u malaynaysaa timaaruhaa ka qilaali hajara. Meesha hajara la yidhaahde ashuumaheedii baad u malaynaysaa. Hajara meel la yidhahdee ku taalla Xijaaz oo ashuunka laga samayn jiray, yacni qilaalka laga samayn jiray, ashuumo waaweyn bay lahayd. Ashuumaheedii baad u malaynaysaa muraheeda waaweyn ninka soo laalaadaba. Geedkaa sidratulmuntaha la yidhaahdo maxaa loogu magacaabay sidratulmuntaha? Waxa ka hooseeyo cilmigeedu halkaa ma dhaafi karo. Axad gudbi kara geedkaas oo makhluuqa ma jiro ilaa Nebi Maxamed unbaa gudbay sala allahu calayhi wasalam. Bas jaawazahu nabiyuna Maxamed sal alla alay slam. Bas axad kaloo gudbi,
صلوا على محمد.
Axad kaloo gudbi karaa ma jiro. Bas halkaasoo ta'akhara Jibriil can inabiyi sala allahu calayh wasalam wa qaala lahu: limaada tata'akhar ya Jibriil? Ahada almakaan yata'akharu alkhaliilu can khaliili? Halkan miyaad iiga haraysaa? Ma meeshana meel lagu kala haraa? Jibriilow, maxaad iiga haraysaa? Faqaala lahu: wamaa mina ilaa lahu maqaamun macluum. Axad nagamida ma jiro ilaa maqaam macluumuhuu leeyahay, ma gudbi karo, ma gudbi karo. Meeshaa Nabiyullaahi Maxamed umaa loo idmay inuu gudbo sala allahu calayhi wasalam. Axad kaloo gudbi karaa ma jiro. Uma rufica lahu sala allahu calayh wasalam ilaa xaytu shaa Allah, ilaa makaani alqurb, makaanun lam yasilhu axadun gayruh, meel aan meel kale qof kaloo gaaray uusan jirin wey. Maqaamu lqurbi watarxiib yuu nabigu u kordhay. Uma danaa fatadallaa fakaana qaaba qowsayni aw adnaa faawxaa ilaa cabdihi maa awxaa maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa afatumaaruunahu calaa maa yaraa walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa cinda sidrati almuntaha cindaha jannat lma'wa id yaksha sidrata maa yaksha maa zaaqa albasaru wamaa taqa laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa. Ma sha Allah. Fi suurati Najm yani tatakalam can alcuruuj, wa fi suurati alisraa tataxadath can alisraa. Israha iyo micraajka oo ah Maka iyo yani Baytulqudus dhexdooda, suuratu Israa baa ka warramay. Alcuruuj, samaawaadkoo nabiga la koriyey fowqa sabci samaawaat ilaa xaytu shaa Allah, waxaa ka warramaysa suuratu yani Najm baa ka warramaysa, suuratu Najm baa ka warramaysa. Uma danaa, qaala Ibnu Cabaas fi tafsiirih hadihi alaaya wa hadihi suura, uma danaa, danaa rabu lcizati caza wajal min cabdihi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ma sha Allah. Uma danaa fatadallaa, ay qaruba minhu, qarabahu, uma awxaa ilayhi ma awxaa. Wa fii tafsiirin thani uma danaa Muxamadu sala allahu calayhi wasalam, danaa Muxamadu min rabbihi caza wajal fatadallaa, ay faahwaa bisujuudi bayna yaday rabbihi subxaanahu wa tacaala, fara'aa rabbahu bicaynay ra'si Fara'aa rabbahu bicaynay ra'si min gayri kayfin wanxisaab. Makaanka Ilaahay uu geeyey subxaanahu wa tacaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam, makaanu qurbiga ah, Ilaahay baa dhoweeyey, wuu dhoweeyey, makaamu qurbi baa la geeyey, meel aan axad kala gaarin baa la geeyey. Markaasaa Ilaahay xijaabka iyo kashfiga ka qaaday. Fara'aahu bicaynay ra'si, labadiisa indhood buu nabigu Ilaahay ku arkay subxaanahu wa tacaala. Fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Qaala bacdu lmufasiriin: awxa Allahu subxaanahu wa tacaala wa qaala lahu: aljannatu muxaramatun cala alanbiyaa xataa tadkhulaha ya Muxamed sala allahu calayhi wasalam.
صلوا على نور الذي عرج السماء، يا فوز من صلى عليه وسلم.
صلوا على
نور الذي عرج السماء،
يا فوز من
صلى عليه وسلم. صلوا على نور الذي عرج السماء، يا فوز من صلى عليه وسلم.
صلوا على نور الذي عرج السماء، يا فوز من صلى عليه وسلم.
صلوا على نور الذي عرج السماء، يا فوز من صلى عليه وسلم.
صلوا على نور الذي عرج السماء، يا فوز من صلى عليه وسلم.
ولن ترى كالمصطفى ولن ترى في الخلق والخلق شبيه لن ترى.
صلوا على نور الذي عرج السماء، يا فوز من صلى عليه وسلم.
ولن ترى كالمصطفى ولن ترى في الخلق والخلق شبيه لن ترى.
صلوا على نور الذي عرج السماء، يا فوز من صلى عليه وسلم.
ثم الصلاة والسلام دائما على النبي الهادي شفيع للورى.
صلوا على نور الذي عرج السماء، يا فوز من صلى عليه وسلم.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.
إن شاء الله، إن شاء الله. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu bishaareeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam: ilaa adiga aada jannada gasho, ambiyada kaloo dhan ma galayaan. Ilaa ay ummadaadu gashona, ummadaha kaloo dhan waa ka xaaraam. Aljannatu muxaramatun cala alanbiyaa'i xataa tadkhulaha wa cala alumami xataa tadkhulaha ummatuk. Waa bishaaro nabiga la siiyey sala allahu calayhi wasalam, liannahu awalu man yadkhulu aljanna maca ummati, awalu man yuxariku xilaqa aljanna. Qof jannada albaabkeeda garaaco ama albaabkeeda fur yacni galo, axadka ugu horeeya wey, wa macahu ummatu. Wa awalu man yajuusu cala siraat, qof siraadka gudbo asaga ugu horeeya maca ummatih. Wa awalu shaaficin wa awalu mushafac sala allahu calayhi wasalam. Cabdullaahi bnu Cabaas waxaa laga wariyey, turjumaanu lqur'aan, radia allahu canhuma, qaal: ina Allaha akrama biibraahiima bilkhilla wa akrama Muusa bilkalaam.
Wa khasa Muxammadan biru'yaahu sala Allahu calayhi wasalam. Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay wuxuu ku fadilay oo uu ku khasisay bilkhilla, samaahu khaliilan, Khaliil Raxmaan baa Ilahay ku magacaabay. Wa khasa Muusa bilkalaam. Nabiyullaahi Muusa Ilaahay wuxuu ku khasisay kalaamkiisii buu maqlay, kallamahu Muusa takliima. Wa khasa Muxamadan sala Allahu calayhi wasalam biru'ya, waalru'yatu acdamu min alkalaami waalkhilla. Maa sha Allah, axad ma jiro adduunyada asagoo nool ku arkay Ilaahay asagoo soo jeedo yaqda. Laysa axad ra'a Allaha subxaanahu wa tacaala fi dunya yaqdatan ilaa nabiyuna Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada arkay oo soo jeed ku arkay oo aan Nebi Maxamed ahayn ma jiro. Qofkii kaloo yidhaahdo anoo soo jeedaan Ilaahay arkay waa zindiiq, waa zindiiq. Ilaahay baa ku khasisay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Uma danaa fatadallaa fakaana qaaba qowsayni aw adnaa. Danaa Muxamedun sala Allahu calayhi wasalam min rabbih fatadallaa fasajada lahu subxaanahu wa tacaala, sajada lilahi subxaanahu wa tacaala. Uma awxaahu Allahu subxaanahu wa tacaala fakaana qaaba qowsayni aw adnaa. Makaanu lqurbi waltaqriib, makaan aan axad kala gaarin baa Ilaahay geeya subxaana wa tacaala. Uma furida calayhi wa calaa ummatihi 50 salaa. Jaa-isa la soo siiyey. Haddii aad axad sharaf leh oo weyn aad u tagto, axad la qiimaynayo haddaad la marti qaado, hadiyaa la soo siiya, hadiya. Rabulciza qofka uu marti qaaday oo uu maamuusay oo dadkoo dhan uu ka qadariyo, meel aan axad kala gelin uu geeyey, maxaad u malaynaysaa hadiyada la soo siiyey? Hadiyada Ilaahay uu soo siiyey waa salaada. Salaadda aynu tukanayno habeenkaasaa nabiga hadiya loo soo siiyey sala Allahu calayhi wasalam. Jamiicu alfaraa'idi wa jamiicu alwaajibaat awjabahu Allahu subxaanahu wa tacaala cala alumma fi lard gayra salaat. Wasalaat faradaha Allahu subxaanahu wa tacaala fowqa sabci samaawaat. Toddobada sama korkoodaa nabiga laga soo siiyey oo hadiye loo soo siiyey oo adiga iyo ummadaada la siiyey, qaado. Marka cibaadaadkao dhan ayadaa ugu fadli badan. Afdal alcibaadaat asalaa. Su'ila rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam yani kama rawahu Lbukhaari fi saxiixihi can Cabdillahi bni Mascuud: ayu lacmaali afdal ya rasuul Allah? Qaala: asalaatu cala awali waqtiha, salaatu cala awali waqtiha. Cibaadaadkao dhan ayaa ugu fadli badan. Hiya cimaad ddiin, man aqaamaha faqad aqaama diin, waman tarakaha faqad hadama diin. Wa awalu ma yus'alu lcabdu bi yowma alqiyaamati asalaa, fain wujida taama qubilat wasaa'iru camalihi, wain wujidat gayra taama ruddat wasaa'iru camalihi. Asalaatu munaajaatun bayna alrab, bayna alcabdi wa bayna khaaliqih, hiya silatu bayna alcabdi wa bayna khaaliqih. Salaaddu waa Ilaahay iyo addoonka xidhiirka ka dhexeeya. Waa waajib Ilaahay uu addoonkiisa ka doonaya ama ku farad yeelatay ugu fadli badnayd wey. Camal Ilaahay loogu dhowaaday, cibaado Ilaahay loogu dhowaaday, tan ugu fadli badan wey salaadu. Adduun iyo aakharo salaax addoonka Ilaahay wuxuu geliyay salaadu Ilaahay geliy. Wastaciinuu bisabri wasalaat wa inaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Salaada qiimadeedii muhiimaddeeda inaan garanno weeye, walaalayaal. Wuu soo laabtay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Muuse u yimid. Nabi Muuse wuxuu weydiiyey: Rabbigaa muxuu ku soo siiyey? Wuxuu yidhi: aniga ummaddayda 50 salaadood, 50 salaad baa Ilaahay nagu soo farad yeelay. Wa qaala Muusa: Laa tastadiicu ummatuk an tusalliya 50 salaa, inii caalajtu banii Israa'iil wa kaanuu aqwiyaa wa adwala cumran min ummatik. Ummadaada way ka xoog badnaayeen, way ka cimri dheeraayeen, waan la mucaamalooday, dadka anigaa garanaya, ummadaadu ma tukan karaan 50 salaadood. Farjic ilaa rabbika fasalhu takfiif, Rabbigaa u laaba, takfiif weydiiso, ku yidhi Nabiyullaahi Muuse. Nabiyullaahi Muuse shafaca liummati Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, ummadda Nebi Maxamed buu u shafeeca qaadayaa Nabiyullaahi Muuse. Goormuu dhintay Nabiyullaahi Muuse? Mar aan dhoweyn buu dhintay. Nabi Ciise oo ka dambeeyey baa nin 6 qarni ka soo wareegtay nabiga dhalashadii Nabi Ciise, Nabi Muusena wuu kasii horreeyey. Wa maca dalika ummaddii Nabi Maxamed buu u shafeeca qaadaya. Rasuulku Ilaahay buu takfiif weydiisay, fasa'alahu takfiif, Ilaahay baa ka fududeeyey ilaa ay salaadii noqotay khamsa, khamsa bilcamal wa 50 bilajr. Shan salaadood baa laga dhigay, ruddad ilaa khamsin camaliya walahaa ajru lkhamsiin, 50 salaadood ajirkeedii bay leedahay. Waxa la tukanayana waa shan. Shantii salaadood markuu la soo laabtay, weliba Nabiyullaahi Muuse wuxuu ku yidhi: shantana ummadaadu ma tukan karaan, Ilaahay takfiif weydiiso. Ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rusushu dadka way garanayaan, bini aadamka way fahmeen, leanna Ilaahay baa usoo diray, way garanayaan. Shantii salaadood waa shantii salaadood haddaan tukan laanay. Haddii 50 maanta tukadana la dhihi lahaa, maxaad umalaynaysaa? 24 saac haddaan 50 salaad tukanayna maanta, maxaa umalan lahayd? Qofka noogu dadaalka badan, noogu cibaadada badan, ma tukan, mar ma tukadeen. Markaa rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay takfiif baan weydiistay, waa iga fududeeye, hadda waan qaadanayaa buu. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaasuu soo laabtay. Habeenkii markuu nabigu la dheelmiyey, habeenkaa la dheelmiyey, markii uu samaawaadka la marinayey, cajaa'ib fara badan buu ku arkay samaawaadka, malaa'ig kala duwan ayuu ku arkay. Jannada iyo naarta ayaa nabiga loo furay calayhi salaatu wasalaam. Jannada wuu galay, naartana wuu galay, labaduba wuu eegay. Jannaduu nabigu calayhi salaatu wasalaam baan fiiriyey buuri, faidaa akharu ahli, nadartu ila aljanna faidaa akharu man yadkhuluhaa alfuqaraa. Jannada dadka gelaya fuqarada u badnayd iyo masaakiinta u badnayd. Dadka fuqarada ee masaakiinta ah ee yacni faqrigooda iyo dhibaatadooda ku sabrayo jannaday gelayaan. Alfuqaraau yadkhuluuna aljanna qabla alaghniyaa'i bi500 sana, 500 oo sano ka hor bay jannada gelayaan fuqaradu, aqniyada ka horeynayaan. Leanna ninka qanigaa yuxaasab, alghaniy yuxaasab, yusalu can ilmaal, min ayna iktasabt wa min ayna anfaqt, teed ka soo keentay, xageed ku bixisay, zakada ma ka bixisay, xaqi lahaa meeshii mudnayd ma marisay, mise siyaasad iyo dagaal iyo balaayaad ku bixin jirtay weliga? Aa lagu weydiin maalka meeshaad ku bixisa, lagu weydiin. Naarta ayaan haddana fiiriyey buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waidaa akharu ahliha annisaa, dadka naarta ku jira haweenkaa u badnaa. Jannadii iyo naartii buu nabigu arkay, nicmooyinka iyo waxa Ilaahay dhexdooda uu ku yani jannada waxa nicmo dhexdeeda yaallay iyo naarta waxa dhibaataa iyo cadaabka dhexdeeda nabiga la tusay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay tusay dad badanoo ummaddiisa ka mid ah, anwaac min ummatihi yucadabuun bianwaaci alcadaab, dad ummaddiisii ka mid ah anwaac kala duwan lagu cadaabayo. Wuxuu arkay qof madaxiisa la burburinayo, dhagax lagu burburinayo. Markuu weydiiyeyna muxuu ahaa kan madaxa laga burburinayo? Waa kii salaada ka tegi jiray, salaada ku cuslayd markay. Wuxuu arkay kuwo calooshooda ay gurigoo kale la egtay, caloosha qaadila. Ra'aa qowman butuunuhum kalbuyuut, guri aada u malaynayso. Fasa'ala Jibriil: Ma haaulaa?
Man haaulaa? Qaala haaulaa akalat riba. Fara'aa qowman yuqradu shifaahuhum bimaqaariida min xadiid, bishimaha laga jarayaa, banqas naaraha lagu jarayaa. Fasa'ala Jibriil: man haaulaa? Qaala haaulaa khudabaau lfitna, khudabaau lfitna aladiina yaquuluuna maa laa yafcaluun. Wuxuu arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam rag iyo haween, rijaal wa nisaa, bayna aydiihim laxmun dayib wa laxmun khabiis, faya'kuluuna alkhabiis wayatrukuuna ayib. Fasa'ala: man haulaa ya Jibriil? Qaala haulaa الرجل عنده امرأة حلال ويترك، وامرأة عندها رجل حلال وتبيت عند زوج حرام، عند رجل حرام. Waa kuwa gogol dhaafka samaynaya, way gogol dhaafayaan. Waa nin reer leh oo xaas xalaala leh oo gabar xaaraan kula seexanaya. Waa gabar nin xalaala qabto reer leh oo gogol dhaaf samaynayso, ninka yani nin xaaraama la seexanaya. Saaxiib wey waddanka, saaxiib baaba looga yaqaan, maasha Allah. Islaamkeenu ma qabo waxaas. Waxyaalaha hadda gaaladu yani ay leeyihiin, ragga Ilaahay wuxuu u baneeyey, islaamka wuxuu u baneeyey inuu naaga guursado, dhowr naagood guursado, afar naagood. Way ku ceebaynayaan. Ninku see afar naagood u guursanaya? Waa dulmi. Ayagu hal naag keliyaad guursan kartaa bay ku leeyihiin, laakiin intaa rabtaa la seexan kartaa. Haye, de waa dulmi. De waxa Ilaahay uu baneeyey subxaanahu wa tacaala ayaa nagu filan, kaasaa xaqa qof la arkaba inuu qaato wey. Anwaac kala duwanoo ummaddiisa ka mid ahoo la cadaabayo nabigu arkay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa loo tusayaa intaasoo dhan nabigu uu nooga warramaya? Waa cibro walaale, inaan ku cibro qaadan. Micraajku kaana mucjizatan lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa cibratan wa ibtilaa'an liummatihi. Cibro ummadiisa u yahay, cidatan waano iyo wacdi buu u yahay. Inaan ku cibro qaadanaa la doonaya. Marka qisadii Isra iyo Micraaj, nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu samaawaadka intaasoo dhan u maray oo cajaa'ibtaa uu la soo kulmay ayuu soo noqday. Waa la soo celiyey, waxaa lagu soo celiyey gobashiisa. Halkii buu seexday. Subaxii markuu waagu baryey, dee waxaa lagu amray inuu ummadda gaarsiiyo, uu uga warramo Israha iyo Micraajkana uga warramo wixii uu la soo kulmay, inuu ummadda u sheego. Subaxii asagoo fikirsan oo mutafakira oo murgayo, yacni fi sabaaxi almicraaj, laa yadri maa yafcal, ataahu Abu Jahl. Abu Jahl baa nabigu yimi calayhi salaatu wasalaam, wa kaana yastahzi'u bih, wuu ku jeejeesi jiray nabiga alayh salam, yaquul lahu: maada ra'ayta leyl, maada ra'ayta albaarixa? Sida caadada u ahayd buu nabiga u yimid. Markaasuu yidhi: xalay maxaad aragtay? Adiga dhihi jira waxbaa la ii sheegay. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: xalay cajaa'ib baan la kulmay. Waxaa layga dheelmiyey Maka, Baytulmaqdis baa laygeeyey, samaawaadkaa lay koriyey, jannada iyo naartaan arkay, 50 salaad baa laygu soo farad yeelay, shan salaadood baa Ilahay igu soo farad yeelay. Markaasuu yidhi: waxaas hadda ad ii sheegayso, haddaan reer Qureysheed soo kulmiyo, tolkaa ma u sheegaysaa? Nacam buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuu dhawaaqay marka, dadkii oo dhan baa isu yimid, reer Qureysheed o dhan baa isu yimid. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam Isri iyo Micraajkii buu uga warramay liqowmi. Alisraa walmicraaj ayuu uga warramay. Falamaa samicuu famin waadicin yadahu cala ara'si wa min musafiqin bay u kala baxeen. Xalay intaan jiifnay baa intaad baxday oo Baytulmaqdis tagtay baad soo noqotay. Baytulmaqdis iyo Maka, maa bayna Maka wa Baytulmaqdis shahr, masiiratu shahr. Marka xalay alleyla intaan jiifnay Baytulmaqdis baa tagtay, waana soo noqotay. Arrintaa wax weyn bay ku noqotay. Wax weyn markuu qofku sheego, gacmaha laysku garaaca, soo maaha? Fa min musafiqin wa min waadicin ra'sahu yadayhi cala ra's, yani mutacajiban, way la yaabayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Abu Bakr Sidiiq muxuu odhanayay markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam idaa takallama bikalima? Qaala: "Sadaqta yaa rasuula Allah, sadaqta yaa rasuula Allah." Fa sumiya Sidiiq, run badane ayaa lagu magacaabay. Isrihi iyo micraajku sidaasuu ahaa, walaalayaal. Cibro iyo ictibaar buu ahaa, mucjizo iyo masiyo iyo fadiilo Ilaahay nabiga siiyey buu ahaa. Waktigiisu saasuu ahaa, siduu u dhacayna sidaasuu ahaa. Israha iyo micraaj markii lasoo koobo, qisada Israha iyo Micraaj waxay dhacday sanadii 12aad oo bicsada rasuulka. Markii rasuul laga dhigay sanadii 12aad, 13 sanuu Maka joogay, 10 sanana Madiinu joogay. 13kii sane uu Maka joogay, sanadii 12aad, kutubtu markay ka hadlayaan waxay leeyihin: kaana alisraa'u qabla alhijrati bisana, yacni intuuna nabigu hijroonin sano ka hor, oo markaa 13 sano bacdigeed buu nabigu haajiro, Madiine u haajiraye. Sanadii 12aad bay ahayd, sanadii 12aad bay ahayd. Kaanat fi Rajab, bisha Rajab bay ahayd sida raajixa, cala raajix, leylata 27 usriya biruuxihi wa jasadihi yaqdatan. Waa la dheelmiyey, Baytulmaqdis baa la geeyey, markaas haddana samaawaadka la koriyey, sida Qur-aanku inooga warramaya, axaadiista saxiixan ay ka warramaya. Qisadii Isra iyo Micraajka, walaalayaal, waxa aan isugu sheegayna waxa weeye, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam uu nooga warramay wax alla wixii cajaa'ibaadka uu la kulmay, anwaacdii ummaddiisa dembiyaha ay gelayaan oo hadhow lagu cadaabayo, waxyaalaha kala duwan, cajaa'ibulmulki waalmalakuut, waxa uu habeenkaa soo arkay yuu ummaddiisa oga warramay. Cibraa noogu sugan, cidaa noogu sugan, cilmi baa noogu sugan, inaan qaadinaa loo baahanya. Waa shay taariikhi ah, xaaditha taariikhiya fi lislaam wey qisat lisraa walmicraaj. Waa yani weyn wey, waa qiso weyn, waa xaaditho weyn oo islaamka meel weyn ooga jirto. Taa inaan garanaa la doonaya. Marka insha Allahu tacaala mawduucayga anigu insha Allahu tacala intaasaan kusoo koobi doona. Waxaa iga dambayn doona insha Allahu shariifkaa iga dambayn doono, isagoo ku hadli doono marka yani English ayuu ku hadli doonaa insha Allahu tacaala. Inaad ka faa'iidaysan doontaan ayaan u malaynayaa, dadka aan fahmayna af Soomaaligana ay si fiican ooga faa'iidaysan doonaan. Dhegaysi wanaagsan insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysta insha Allah. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
صلوا على سيدنا محمد.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.